Madax dhaqameedka, odayaasha iyo qorweynta beesha galbeedka gobolka Sanaag ee Biciide Yuunis ayaa shir ay maanta ku qabteen degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ee Hotel Mangalool. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid nuqulkiisu xambaarsan yahay taageerista shirka beesha Biciide ay iclaamiyeen madax dhaqameedka iyo qorweynta beesha, waxayna sheegeen wakhtiga ay ku habboontahay qabashada shirkani inay tahay doorashada kadib. Sidoo kale waxay fariimaada ku ganeen kooxaan matelin dhaqamada talada reerka oo iyaguna iclaamiyey wakhti aan ku habboonayn qabashada shir dhaqan, walowse madax dhaqameedku uu yahay kuwo keliya ee looga fadhiyo shirarka dhaqamada iyo talada reerkaba, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horreynba waxaa goobtan ka hadlay madax dhaqameed iyo odayaal ay ka mid yihiin Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, Caaqil Faarax Diiriye Warsame, Caaqil Daa'uud Ogle Faarax, Caaqil Odowaa Bare Karin Fadhin, Oday Cabdi Cali Guri iyo Oday Axmed Siciid Jiyaar.
Horta marka hore aan idiin warramay, Biciida isma hayo, xisbi ahaanna isuma hayo, reer ahaanna isuma hayo. Laakiin waxaa uun maanta laysku yar qabtay waa muddadii shirka la qaban lahaa, waa bishaa iyo waa bishaa oo qura. Wax walbana waa loo kala gacan dhuudhuuman yahay. Annagu waxaanu arkaynaa mar hadday muddadii tahay, muddada inay qaban karaan salaadiintu kuwooda weliba culculus ugu waaweyn ama da ahaan ugu weyn ama cimri wakhti ahaan ugu weyn, ila wax walba isyaani leeyihiin.
Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa oo aanu si cad u sheegaynaa ballanta sulaadiintu ay qabteen, si kasta marka loo eego inay sidaa ku habboon tahay, isdiidda biciidana aanay ku jirin, arrinka la qaadan karaana uu taa yahay, cid diidanina aanay jirin in Biciida bashiro ama danihiisa isweydiiyo.
Madashan waxaa fadhida cuqaasha degmada Garadag. Waxay u fadhidaa baaqa ay ku taageerayso sulaadiinta shirka bisha 12aad Biciide Yoonis beesha la yidhahdaa isugu imanay. Ka ugu horreeyo shirku hadduu yahay shir dhaqan, dee madaxa dhaqanka ayaa u leh, suldaankaa ka mida, cuqaashaa ka mida, inay shir dhaqan qabtaan marka dhaqan laga hadlayo.
Biciida waa shirayaa, waa ku ballamay meelu joogaba inuu shiro. Shirkiisana raalli baa laga yahay. Shirka cid waliba dee waxay leedahay hoggaan, madax dhaqameed iyo maamul ay doorteen. Shirkuna waa caadi, weligeedba waa shiri jiri. Dadkana shirkii qaban jira waa madax dhaqameedka, dadka kalena mustambeed buu yahay.
Shirka horta marka hore cid baa maandhaydu haysataa. Waxaa maandhaydu haysataa umarada reerka. Umarada reerka ayaa maandhaydu haysataa. Iyagaa dadka shirin kara, iyagaa wakti cayimi kara, iyagaa jaangoyn kara.
Wuxuu yidhi: "Maroodii cadhoole, maroodii cadhoole, maroodii cadhoole." Haddii col la sheego cadceedda u jeestay hashii cosob waa tan dadkii looga dambayn jiray yacnaha arrimaha reerka. Haddaanaan uga dambaynayn, haddaanaan tooda qaadanayn, dee ma dooranin, ma caleema saarnin, kharashna nagagama baxeen. Dadku kala dambaynta waxa qabiilku sistamkiisu waa inuu noqdo ka dawladoo kale.
Ugu dambayntii waxaa shirkan soo afmeeray Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi Xeedho, kaasoo ah mudanta beesha, wuxuuna ka hadlay wakhtiga uu shirku ku habboon yahay. Sidoo kale wuxuu fariimo u diray dhalinta iyo haweenka beeshan.
Waxaan cod dheer ku taageeraynaa shirka ay ku dhawaaqeen Suldaan Siciid Yuusuf, Suldaan Carab Cabdi Cali iyo Suldaan Axmed Faahiye, shirkaas oo dhici doona bisha Diseembar. Shirkaa haddaanu nahay cuqaasha beesha Garadag iyo oogba iyo caynba aad baan u taageersannahay. Haddii intaa ka gudbo, waxaa weeye reerka Biciido la yidhaahdo wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, waxaa u taliya salaadiin iyo cuqaal buu leeyahay. Biciida uma taliyaan dhaqanka, wax kale dhaqan kasta Biciido u taliya. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa dadka aan maxaa mandate u haysan, yacni inay Biciido shiriyaan ama yani dadka isu keenaanow, uga dambeeya hawsha cidda leh, hawsha cidda leh uga dambeeya. Salaadiinta Biciido waxa ugu daaweyn Suldaan Carab ugu daaweyn. Shirkaas Suldaan Carab iclaamiyey baanu cod dheer ku taageeraynaa, raacsannahay, diyaaru nahay, soo dhaweynaynaa. Biciida Yoonis meelu joogana waxaan leenahay shirkaa loo diyaar garoobo, ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Dhallinyarada iyo hablaha Biciidana waxaanu leenahay bilaa ma jirte, tiifiyada inaga daaya.
Madax dhaqameedkan ayaa ka kala socday galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaanada Saraar, deegaanadaas oo ay ka mid yihiin deegaanada beeshani degto. Bogcadda ay ka hadleen waa degmada Garadag, maadaama degmadani tahay hoyga samataliska iyo qabashada shirarka, waana xudunta hooyada u ah ee laga soo gardaadsho talo dhaqameedka beeshani. Waa Maxamed Caydhaf, wararka Bulsha TV, degmada Garadag.